Waxaan jeclahay inaan bulshada reer Somaliland ku wargeliyo inay jirto duufaan magaceeda loo bixiyey Bawaan oo ka soo unkontay waqooyiga Badweynta Hindiya, saadaaluhuna ay sheegayaan in heerkooda uu hooseeyo, xooggeeduna uu ku wajahan yahay dhinaca Puntland, laakiin Somaliland ay ku keeni karaan roobab iyo dabaylo meelaha qaar, khaasatan dhulka gobolada Sool iyo Sanaag iyo degaamada xeebaha. Sidaasi darteed bulshada reer Somaliland waxaanu runtii uga digaynaa inay ka taxadaraan 24-ka soo saacadood ee soo socda inay iman karaan waxyaabahaasi, isbedelo uu dhici karo ama ay yaraan karto ama ay xoogeysan karto. Marka Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo fududeeyo oo barwaaqo inooga dhigo. Waxaa kaloona aada uga digaynaa dhinaca doonyaha iyo doonyaha kalluumaysiga iyo dadka ka shaqeeya iyo maraakiibtaba inay si feejigan ula socdaan kana taxadaraan 24-ka saacadood ee soo socda inaanay badda gelin. Sidoo kale waxaanu u sheegaynaa maamulada gobolada, degmooyinka iyo ciidamadaba in ay taxadar dheeraada 24-ka saacadood ee soo socda ay sameeyaan, dadkuna ay iska ilaaliyaan meelaha biyoqabatinka ama beelaha godgodan si aanay dhibaato ugu keenin haddii uu roobab xoog lihi runtii ay da'aan. Aad iyo aadna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in uu inoo fududeeyo. Si aynu la soconno runtii sanadihii sanadkan u dambeeyey ilaa kal hore waxa inagu soo noqnoqonayay oo marar fara badan runtii laga hadlayey, dhinac waa ka barwaaqo, dhinacna waa ka dhibaato. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa taxadarku waxba inama yeelayo in qof waliba uu ka feejignaado, khaasatan dadka xoolo dhaqatada ah ee dooxyada iyo meelahaas runtii jooga, kuwa badda ku jira ee shaqadooduba tahay badda ka shaqeeya, iyo dhammaan inaynu si mug leh aynu oo taxadar leh runtii aynu.